Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Casharkeenna tafsiirka Qur-aanka caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 41aad oo min suurati Daariyaat ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu nagu leeyahay: wa fii caadin id arsalnaa calayhim alriixa alcaqiim. Wa fii caadin, wa fii ihlaaki caadin, qoomka la yidhaha qowmu Caad halaagga la halaagay, aayad iyo calaamo lagu cibro qaataa ku sugan qoomka halaagooda. Id waqti baa la halaagay arsalnaa aanu dirnay calayhim dushooda alriixa dabayl baan dirnay, dabayshaasoo alcaqiima baraka aan lahaynoo roobna wadin, waxa weeye faa'iidana aan lahayn oo madhalaysohon waxbana ka tegaynin. Maa tadaru dabayshaasu ka tegi mayso min shayin shay ka tegi mayso uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxba hambayn mayso, maal iyo naf midna reebi mayso, shaygaasoo atad ay u timaadoo soo marto calayhi dushiis. Ilaa hadday shay soo martaba jacalathu shayga waxay ka yeelaysaa karamiimi, shay baaba'ay oo baaliyoobay oo burburay oo kale ama dambas oo kale ka yeelaysaa. Wa fii Thamuuda, qowmu Thamuud halaagga la halaagayna aayad iyo calaamo lagu cibro qaato baa ku sugan. Id waqti ayaa la halaagay qiila lahum loo yidhi tamatacuu raaxaysta xataa xiinin, waqti yar inta laga gaarayo oo 3 maalmooda iska tamatuco iska tamashleeya. Facatow nimankaasi waa xadgudbeen. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaalaa qoomkan la yidhaahdo qowmu Thamuud oo loo soo diray Nebiyullaahi Saalix waa xadgudbeen. Can amri rabbihim, rabbigoodii amarkiisay iska weynaysiiyeen, waa takabureen oo waa xadgudbeen oo waa caasiyeen amarkii ilaahooda subxaanahu wa tacaala. Fa akhadathum waxaa qabatay assaaciqatu qaylo wax halaagta ama biriq, qaylo oo biriq camal la mid ah oo cadaabaha baa ku dhacday. Walxaal hum ayagu yanduruuna ay fiirinayaan. Fama stadaacuu ma aysan awoodin min qiyaamin istaag oo cadaabta laga cararo. Wamaa kaanuu mana aysan ahaanin muntasiriina kuwa gargaarsanayana ma ahaanin. Wa qawma Nuuxin iyo wa qawmi Nuuxin baa la akhriyaa bifatxi ilmiim wa kasrihaa. Miimtoo la hoos dhigo waa qiraa'atu Abi Camar, miimka oo waxa weeye la kor dhigana waa riwaayatu Xafsa can Caasim baa la yidhaahdaa. Wa qawma Nuuxin haddii la kor dhigo maxaa lagu fadxiyey? Xagga naxwi ahaan waxaa lagu kor dhigay ficil baa loo soo qadaraa wa ahlaknaa qawma Nuuxin oo mafcuul bay noqonaysaa. Haddii la hoos dhigana hoos dhigaas waxay ku cadfan tahay Thamuud, wa fii Thamuuda, li'anna Thamuudadaasu waa isim maa laa yansarif. Isim maa laa yansarif waa maxay? Waa isimka huwa aladii laa yaqbalu ljara watanwiina baa la yidhaahdaa, isimkaasay ku cadfan tahay weeye. Wa qawma Nuuxin, nabi Nuux qoomkiisiina waanu halaagnay min qablu, qowmu Thamuud iyo qowmu Caad ka hor baa la halaagay. Innahum qowmu Nuux kaanuu waxay ahaayeen qowman qoom bay ahaayeen, qoomkaasoo faasiqiina, faasiqiina buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waasamaa'a samadana banaynaahaa waanu dhisnay biaydin awood baanu ku dhisnay. Gacmo badanaan ku dhisnay la odhan maayo, le'anna Ilaahay gacmo badanna male, kuwa yarna male, oo Ilaahay sidaadoo kale xibno jaarixa ah oo la yaqaan looma sugo. Biaydin awood baanu ku dhisnay, Cabdullaahi ibnu Cabbaasa ku fasiray, sidaasay kutubtu qorayaan. Wa innaa annaguna lamuusicuuna, kuwa waasicinaya baan nahay, kuwa awooda oo awooddeenna wax walba ku waasicinaya baan nahay. Wal arda dhulkana farashnaahaa, annaga ayaa firaashnay oo gogolnay. Fa nicma almaahiduuna, kuwa wax gogla oo shayga qurxiyo oo firaasha ayaa nicmo lahaaday. Almaqsuusu bilmadxi naxnu, Ilaahay isagoon baa iska hadlaya weeyi. Wa min kulli shayin shay walbaba khalaqnaa waan abuurnay zawjayni, laba nuuc baan ka samaynay. Lacallakum waxaad mudan tihiin.
Tadakkaruuna, inaad waansantaan ood waana qaadataan buu Ilaahay yidhi. Fafiruu, Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam waxaad u tidhaahdaa fafiruu, war carara, ilallaahi, ilaa kitaabillaahi, Ilaahay u soo carara, Ilaahay u soo carara buu Ilaahay leeyahay. Maxaggee loo cararayaa? Ilaahay u carara subxaanahu wa tacaala, tawxiidkiisa ku dhawaaqa, daacadiisa u soo carara, diintiisa soo gala, daacadiisa u soo carara, raxmaddiisa iyo ridihiisa u soo carara, Ilaahay u soo carara u Ilahay leey subxaanahu wa tacaala. Innii anugu lakum adinka minhu min Allaahi min cadaabi illaah, Ilaahay xaggiisa waxaan idinkaga ahay nadiirun dige, nadiirkaasoo mubiinun oo cad oo digniintiisu ay bannaanka taal weeyi. Walaa tajcaluu ha yeelinnina macallaahi Ilaahay la jirkiisa ilaahan ilaah kaleeto, ilaahaasu aakhara kaleeto ood caabudaan ha samaysannina. Innii anugu lakum adinka waxaan idiin ahay minhu min allaah, Ilaahay xaggiisa nadiirun mid dhigaya, nadiirkaasoo mubiinun oo cad oo digniinkiisu ou cad yaha weeyaan. Kadaalikadaanu waa jaara majruur, wa akhbaruu bidarfin aw bixarfi jarin naawiina kaa'in ow macna naawiina macnaa kaa'in aw istaqara, ayuu yidhi Ibnu Maalik alfiyihiis. Macnaha jaara majruurku meeshuu ku tacalluqayo waxaa la yidhaha waa khabar mubtadihina waa go'an yahoo alamru waasha'nu waalqisatu kadaalika, saasaa loo soo qadaraa. Amarki iyo sha'niga iyo arrinku kadaalika sidaas la soo sheega weeyaan. Maa ata aladiina, maadu waa naafiyo, ataa waa ficil maadi, aladiinaduna waa isim mawsuulo fii maxalli nasbin taalla. Min qablihim waa jaara majruur, wuxuu ku tacalluqayaa ataada. Mintaasuna waxa weeye waa xaraf jar, rasuulkuna waa majruurkii. Shaygaa marka mintuna waa zaa'ido, faacilkii baa lagu siyaadiyey. Wasiida fii nafyin wa shibhihi fajar, meesha Ibnu Maalik alfiyaha ku leeyahay iyaduna weeyo. Macnaha waxa weeye faacilkaa lagu siyaadiyey. Maa ata aladiina kuwii uma imaanin min qablihim ahlu Mako ka sii horreeyey min rasuulin rasuulun, saasay ka dhiganta. Rasuul uma imaanin ilaa haddii rasuul u yimaadaba qaaluu waxay odhanayeen saaxirun, haadaa saaxirun, kani waa sixiroole, ow majnuunun, ama waa mid waalan ay dhihi jireen baa la yidhi. Hadalkaas nabi walba waa lagu dhihi jiray, waa tasliyatun lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Nabigaa la sabar siinayaa hadalka lagu leeyahay khayru khalqillaahiyow, oy ku odhanayaa Nabi Moxamed baa waalan, Nabi Moxamed baa calayhi salaatu wasalaam sixiroole ah. Nabi walboo kaa horreeya baa loo dhihi jiray, kaligaa kuguma aha. Atawaasow ma isku dardaarmeen bihi bilqowli, hadalkan gaaladu ma isku dardaarmeen? Gaaladu caydaan ambiyada ay caynayaan iyo dacaayadda ay dacaayadaynayaan abbooyow ma isku dardaarmeen? Iskuma aysan dardaarmine, hadalka waxaa ku mideeyey baadida, waxaa ka dhexayda caqiida xumada weeye, gaalnimada ka dhaxayda. Bal iskaba dhaafe, hum ayagu qowmun qoom weeye, qoomkaasoo daaquuna xadgudbuu Ilaahay yidhi oo qooqay. Fatawalla jeeso canhum xaggooda ka jeeso Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam. Famaa anta adigu ma tihid bimaluumin mid la eedeeyo ma tihid. Wadakir nabiyullaahi Maxamedow waani, fa inna dikraa waanadu tanfacu almu'miniina, mu'miniintay anface. Ilaahuw kuwii waanadu anfacdo, wacdiga iyo waanadu kuwii anfacdo ilaahu nagu dar. Wamaa khalaqtuljinna, anigu jinni ma abuurin buu Ilaahay yidhi, wal insa insigana ma abuurin ilaa liyacbuduuni, inay icaabudaan mooyee wax kale uma abuurin. Maa uriidu ka doonin maayo minhum xaggooda min risqin, risaq ka dooni maayo, inay aniga i risqi siiyaan ama naftooda ama dad kale ay biil siiyaan anigu kama rabo. Wamaa uriidu ka doonin maayo an yudcimuuni, inay quudiyaan naftooda ama kayrkood. Ina Allaha Ilaahay huwa Ilaahay alrasaaqu waa midka irsaaqidda badan, dulquwati awood mid u saaxiiba weeye, quwadaas awood mid u saaxiiba weeye, almatiinu oo haddana dulquwahaasoo almatiinu oo awooddiisu aad u daran tahay Almubaaliqu fi lquwa. Fa inna liladiina kuwii waxaa u sugnaaday dalamuu dulmiga sameeyeen danuuban nasiib bay ku leeyihiin cadaabta Ilaahay. Danuubka waxaa la yidhaahdaa addalwu alcadiimatu, wadaanta weyn waa la yidhaahdaa, aw iladii lahu danabun waa la yidhaahdaa. Nasiibkana waa lagu fasiraa baa la yidhi. Kuwii waxaa u sugnaaday dulmiga sameeyeen danuuban nasiib, nasiibkaasoo mithla danuubi asxaabihim, saaxiibbadoodii kaloo gaalada ah nasiibyaalkay ku lahaayeen cadaabta nasiib la eg bay gaaladaanu leeyihiin. Falaa yastacjiluuni, yaysan iga degdegsi dalbinoo waa kuwa odhanaya goorma cadaabtu dhace, goormay cadaabtu imaanaysaa, waa kuwa ku hayee yaysan waxba degdeg iga dalbin, cadaabkayga wuu dhacayaa, ama ha dib dhaco ama ha soo hormaree, yaysan waxba u orordin u fakfakanin. Fa waylun halaag iyo khasaaro liladiina kuwii bay u sugnaatay kafaruu gaaloobay min yawmihim fii yawmihim, maalinkoodii dhexdiisay u sugnaatay, alladii maalinkaasoo yuucaduuna loo yaboohayo weeyaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Casharkeennu caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 41aad oo suuradda la yidhaha Suuratu Daariyaat, aayaddaasuu ka bilaabanayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu nagu leeyahay: wa fii caadin id arsalnaa calayhim alriixa alcaqiima. Wa fii caadin wa fii ihlaaki caadin, qoomkan la yidhaha qowmu caad halaagga la halaagay. Qowmu caad yaa loo soo diray? Yow ahay nabigii loo soo diray qowmkan la yidhaha qowmu caad? Waxaa loo soo diray qoomkaas Nabiyullaahi Huud. Nebi Huud baa loo soo diray, waa beeniyeen. Nabiyullaahi waxa weeye Huud bay beeniyeen. Marka nabigii Ilaahay oo loo soo diray markay beeniyeen waa la halaagay. Qowmu caad maxaa lagu halaagay? Waxaa lagu halaagay dabayl. Dabayshaas Ilaahay baa ku sakhiray dushooda. Wa amaa caadun fa uhlikuu biriixin sarsarin buu Ilaahay yidhi. Dabayl aad sawdkeedu u daran yahay, dabayl qararaclaynaysaa la yidhi, ayuu Ilaahay ku soo diray. Sakharahaa calayhim 7 layaalin wa 8 ayaam, 8 maalmood iyo 7 habeen ay dushooda ku sabaynaysa. Waxay ka reebtay male, eber baabah, kulli waa dhammaadeen, waxba kama harin. Tudammiru kulla shayin biamri rabbihaa, Ilaahay baa fasaxay, li'anna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kafuururaxiim markii la yidhaahdo, wahuwa shadiidu alciqaab. Ilaahuw raxmaddaada nasii, cadaabtaada uma quwaytami karno iyo naartaada midna daciif baa nahee, Ilaahuw raxmaddaada iyo waxa weeye dembi dhaafkaagan ku weydiisanaynaa. Waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala dabayshaasu ku soo diray. Qoom walba Ilaahay wuxuu doono ayuu ku halaajinayaa. Qoom dabayl baa lagu halaajiyey, qoom waxaa lagu halaajinayaa waxa weeye shimbiraa lagu soo diray, qoom qaylaa lagu baabi'iyey, qoom waxaa lagu halaajiyey biyo ayaa waxaa biyaa lagu soo daayey lagu baaba'shay. Qowmu caad waxaa lagu baabi'iyey dabayshaas, eber saasay ku dhammaadeen. Waxaa la yidhi subax axada ayay cadaabtaasu ku bilaabatay baa la yidhi, oo bisha waxa weeye la yidhaahdo ay bisha la yidhaha Shawaal ay ka baaqi tahay, ay baaqi ka tahay baa la yidhi 8 ay baaqi ka tahay weeyaan. Wakhtiga waxa weeye ee xagaygaana dhammaad uu marayo qaybtiisa dambe lagu jiro. Waa la halaagay qoomkaas, dabayshaas baa lagu soo diray. Waa dabayl oo caqiim ah baa la yidhi, oon wax khayra lahayn, oon madar iyo waxba wadin, oo aan waxa weeye waxba aan macnaha wadinoo cadaab la soo diray ah, way ku baaba'een. Waxaa ku sugan marka dabayshaas ee waxaan rabaa qoomkaas cadaabta la cadaabay aayad iyo cibro lagu cibro qaadan karo oo qofka cadaabta Ilaahay ka cabsanaya qiso oo ku tusaale qaato ayaa ku sugan buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Wa fii caadin wa fii ihlaaki caadin, qowmu caad halaagga la halaagay aaya calaamad baa ku sugan. Id waqti baannu halaagnay arsalnaa aan soo dirnay calayhim dushooda alriixa alcaqiima, dabayl baannu ku soo dirnay, alcaqiima mandhalaysa weeyaan.
Waxaa lagu shabbahay dabayshaan gabadha aan ilma dhalin, allatii laa taxmilu walaa talidu, li'anna dabayshaa nafteedu madarna ma wato, barakana ma wado, cadaabbaa ayba wadaaba. Dabayshu markay ahaataa la yidhi geeda daruur midaan macnaha wadin oo daruur rooble aan wadin, geedahana midho iyo waxba aan laga helayn, khayr iyo barako midna aan wadin, li'anna waxa weeye madar iyo midna ma wado, baa waxaa lagu shabbahay bilmar'ati alcaqiim, islaanta madhalayska ah baa lagu shabbahay baa la yidhi. Maa tadaru ka tegi maydo ayuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, dabayshaas min shayin shay ka tegi maydo, xoolihii maalkoodii kulli way baabiis, shaygaasoo atad ay u timaado calayhi dushiisa, ilaa hadday shay soo martaba, shay hadday soo marto Ilaahay inuu halaagaba doonay, jacalatu shayga waxay ka yeelaysaa karamiimi dambas oo kaleeto. Ramiimka waxaa la yidhaahdaa, Imaamu Suddi oo kale wuxuu yidhi alturaabu waalramaad almadquuq, waa ciidda iyo turaabka iyo waxaa burburka budada ah weeyaan, dambas oo kale ka dhige. Waxaa kaloo lagu fasiray Cabdullaahi bni Cabbaas, saxaabigaas wuxuu yidhi ramiimku waa ashayu alhaalik albaali buu yidhi, shayga halaagsamay oo baaliyoobay. Marka waxay ka dhigee shay burburay oo dun ah oo baaba'ay ay shay walbay soo marto ka dhigaysaa, way baabi'inaysaa weeyaan, ka shay alhaalik albaali. Wa fii Thamuuda, qoomka la yidhaha qowmu Thamuud, halaaggii ayagana la halaagay, dabayshaasaa qoomkaa lagu halaagay waanu ogaanay. Qoomkaa la yidhaha qowmu Thamuudna waxaa loo soo diray Nabiyullaahi waxa weeye Nabi Saalix baa loo soo diray. Nabi Saalix baa qoomkan iyaga loo soo diray. Markii Nabiyullaahi Saalix loo soo diray, hashii mucjizada aheed oo Nabiyullaahi Saalix waxa weeye Ilaahay ou siiyey waa kuwii laga celi waayey, hashii bay boqon gooyeen. Ninkii qowmu Thamuud ugu ahlu naarsanaay oo la odhan jiray Qudaar ibnu Saalif ayaa hasha dilay, iyagaana u wakiishay. Hashii markay dileen ayuu yidhi Nabiyullaahi Saalix, 3 maalmood adduunyada ku raaxaysta, cuquubadii Ilaahay baa idinku dhacayda. Facaqaruuha faqaala tamatacuu fii daarikum 3 ayaamin daalika wacdun gayru makduub. Waa yabooh iyo ballanqaad aan been laga sheegayn middaas, waa arrin rumaha idinku dhici doonta ee 3 maalmood oo qur ah adduunyada ku raaxaysta. Calooshiinna waxay qaaddo ha kala reebannina, haddaad tuma lahaydeen iyo haddii kale hadda baadi loo fasixi maayo, laakiin waa goodiyo waxaa loo caddaynayaa haddaad adduunyo aad isleedihiin waxay idinku taree, 3 beri oo farakutiisa ayaa idiin laaban. Markaasay dhaheen baa la yidhi, 3da maalmood xitaa kaama rumaysanayno, waa inaannu helnaa calaamo iyo astaan halaagaas inuu nagu dhici doono aan ku sii garanno. Markaasuu ku yidhi baa la yidhi, maalinka ugu horrayda ee waxa weeye waxaa isbeddelaya, waxaa idinku dhacaya baa la yidhi, jidhkiinnii baa isbeddelayooo maalinka waxa weeye koobaad sufra ayay noqonaysaa wujuuhdiinnu, maalinka labaadna waxay noqonaysaa wejiyaalkiinnu waxa weeye guduud, maalinka saddexaadna madow bay noqonaysaa weeyaan. Sidaasaa idinku dhacayda baa la yidhi. Maalinkii koobaad oo yowmul arbaca aheed wejigoodii sufra ayuu noqday, wax boorboor camal ah. Maalinkii labaad oo khamiista aheedna wejigoodii guduud buu noqdaa la yidhi. Maalinkii saddexaad oo aheed yoomka yoomu jumcadana qowmu Thamuud wejigoodii madow buu noqday, Ilaahay naga badbaadiyo. Waxaa la yidhi murug murug maba u laabnayn, cadaabtu markay ku imaanaysay naf caadiyuba kuma jirin baa la yidhi. Maxaa yeele qofka haddii loo sheego wakhtiga adduunyada ugu dambayda nolol uu ku noolaa lahay ma jirto. Raxmada Ilaahay waxaa ka mid ah Ilaahay inuusan noo sheegin naftu markay naga baxayso. Ilaahow adaa mahaddaas kuu sugnaatay, le'anna Ilaahay hadduu dhihi lahay qof walba intaasoo maalmood iyo intaasoo sano markay kuu dhammaato naftu waa kaa baxee, yaa hurdo caadiya hurdi lahay, yaa wax cuni lahaa, wax cabbin lahaay, qof kasta welwel iyo murug ayuu adduunyada waxa weeye naftuba uga bixi lahaadba. Qoomkaas marka waxaa la yidhi saddexdii maalmood markay u dhammaatay ayuu Ilaahay halaajiyey subxaanahu wa tacaala. Idan qowmu Thamuud maxaa lagu halaagay?
Waxaa lagu halaagay malakul Jibriil baa ku qayliyey, innaa arsalnaa calayhim sayxatan waaxida. Hal mar ayuu malag ku qayliye baa la yidhi. Hal mar waxaad u malaysaa biriq inay ku dhacdoo kaleeto. Waa wada dhaceen, dhinacay u wada dhaceen baa la yidhi. Dhulkiina rajfa waa gilgishi. Fa akhadathum alrajfatu, waatan aayadka Ilaahay ku leeyahay, fa asbaxuu fii daarihim jaafimiin. Dhulkiina hal marow la wada gilgishay, waxa weeye malaggiina waa ku qayliyey, way dhammaadeen. 5000 oo guri dad ku jira ayaa hal maalin gudaheeda naftu ka wada baxday. 5000 oo guri dadkii ku jiray oo intaasoo kun gaaraya waa wada dhammaadeen. 120 qofood ayaa qowmu macnaha Thamuud ka badbaaday oo mu'miniin aheed oo Nabiyullaahi Saalix waxa weeye la badbaaday baa layidhi. Intii kale waa dhammaadeen, 120kaasa ka badbaaday. Wa fii Thamuuda, qowmu Thamuud halaagii marka la halaagay, ayadana waxaa ku sugan calaamo iyo cibro qaadasho Ilaahay awooddiisa lagu xusuusan karo subxaanahu wa tacaala. Id waqti baa qowmu Thamuud la halaagay, qiila lahum loo yidhi, tamatacuu raaxaysta xataa xiinin, muddo intii laga gaaro, iska noolaada adduunyada ku tamatuca ilaa aad ka dhimanaysaan oo saddexdaas maalmood idinkaga dhammaanayso. Sababta loo halaagay qoomkaasu waa maxay? Waa tan. Facatow, qoomkaasu waxay ka santaageen oo ka takabureen awaamirta Ilaahay inay qaataan. Waxay caasiyeen rasuulkii loo soo diray, waxay dileen hashii Ilaahay oo mucjisada ahayd. Fa akhadathum asaaciqatu, waxaa qabatay qaylo biriq camal la mid ah. Biriqdii oo biriqda maxaa looga jeedaa? Qaylada malakul Jibriil oo ku qayliyey ayaad biriq u malaysaa weeyaan. Wal xaal hum ayagu yanduruuna ay fiirinayaan. Marka la cadaabahayo way fiirinayaan, way u jeedaan xaaladda cadaabtaasu ku imaanayso, ayagoo soo jeeda ayay barqadii arrintaanu ku timid. Goor barqadiiya baa layidhi, ayagoo arrintan sugaya, hadde waa ku timid weeyi, waa ku timid baa la yidhi. Way marka halaagsameen, waxa weeye dab biriq oo samada macnaha xaggeeda uga timid oo qaylo ah baa ku soo degtay. Fama stadaacuu, ma aysan awoodin qoomkaasu, min qiyaamin, istaag ay ka istaagaan oo ka cararaan cadaabta Ilaahay iyo qayladaas malagga ma aysan awoodin. Wamaa kaanuu, mana aysan ahaanin, muntasiriina, kuwa gargaarsada oo fakada oo waxa weeye ciidan iyo waxela ma aysan noqonin weeye. Wa qowma Nuuxin, nabi Nuux qoomkiisiina waanu halaagnay, min qablu, qowmu Thamuud iyo qowmu Caad ka sii hor waxaan halaagnay qowmu Nuux, ayagana biyo iyo duufaan baa lagu halaagay. Innahum qowmu Nuux kaanuu waxay ahaayeen qowman qoom, qoomkaasoo faasiqiina, faasiqoobay oo daacada Ilaahay ku faasiqoobay ayay ahaayeen. Waa qoom fusaqa ah, daacatu raxmaan bay diideen, gaalnimo oo dembi la galo ugu weyn bay sameeyeen iyo cisyaan bay ku dhaceen. Markaasuu Ilaahay halaagay subxaanahu wa tacaala. Ilaahuw halaagaagii cadaabtaada naga badbaadi. Waasamaa'a banaynaahaa biaydin wa innaa lamuusicuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkan wuxuu noogu sheegayaa awooddiisa iyo waxdaaniyadiisa, sidoo wax ku sameeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waasamaa'a, samada, banaynaahaa waanu dhisnay, biaydin, awood baanu ku dhisnay. Wa innaa annagu la muusicuuna, kuwa waasicinayo awooda, kuwa awooda oo samada dhisiddeeda iyo waasicinteeda awood buuxda ula baanna, kuwa awooda baan nahay oo awood u leh arrintaas weeyaan. Hadda waxaa la yidhi samada waan dhisnay biaydintaas. Aydintu waa jamcu yaddin. Ilaahay miyaa yad leh? Yad, yaddu macnaha carabiga waxa weeye waa gacan. Ilaahay miyaa gacan caadiya loo sugin karaa? Aayaddaa markuu fasirayay saxaabiga la yidhaha Cabdullaahi ibnu Cabbaas oo loo yaqaano turjumaanulqur'aan baa loo yaqaana, nabigaa u duceeyey calayhi salaatu wasalaam, allaahuma faqihu fi ddiin wata'wiil, ilaahuw diintiya sida loo ta'wiiliyo loo fasiro ilaahuw bar. Saxaabigii nabigu ugu duceeyey calayhi salaatu wasalaam oo diinta fahamsiin la yidhi ayaa aayaddan fasiray. Wuxuu yidhi biaydintaas Ay biquwatin baa looga jeedaa, awood. Arrintaana waxaa qoraya kitaabka la yidhaahdo Tafsiiru Dabari, oo kutubta tafsiirka kitaabka ugu weyninka badan, imaamkii fasiray oo salafu saalixa ahaa oo imaamulmufasiriin loo yaqaano, kitaabkiisay ku qoran tahay. Waxa weeye juska 27aad lambarka 6aad ayuu ka soo qaadanaya weeyaan. Hadda ta'wiilka oo waxa weeye aayadaha noocaas oo kaleetaa la ta'wiiliyo waa shay sugan oo asxaabtii nabiga meelo badan macnaha waxa weeye lagu soo arooriyey ama looga wariyey, leanna qur'aanku waxaa la yidhi waa muxkam iyo mutashaabih. Aayadaha waxa weeye mutashaabihaadka ah ta'wiilkoodii asxaabtii nabiga meelo badan ta'wiiliyey. Aayad suuradda la yidhaha suuratulqalam, Nuun walqalam, aayad aan ku soo qaadannay, aayaddii 42aad, yowma yukshafu can saaqin, maxaan ku soo marnay? Maalinka la faydayaa la yidhi can saaqin, can saaqin. Marka shansho, Ilaahay shansho caadiya annagaa leh, laakiin Ilaahay shansho ma leh oo Ilaahay laguma tilmaamo. Saaqintaas waxaa lagu ta'wiiliyo ku fasiray Cabdullaahi ibni Cabbaas can shiddatin, Ilaahay ka raadi noqdee, maalinka shiddada la faydi doono oo yowmulqiyaamo ah. Waxaana soo qaadanaya Fatxubaariga juska 13aad lambarka 428aad ay uga qoran tahay. Waxaa sidaasoo kale soo guurinaya Ibnu Jariir Dabari tafsiirkiisa, asagoo ka soo warinaya qisadan Cabdullaahi ibni Cabbaas, arrintan asagoo waxaan rabaa ka soo warinaya Ibnu Jariir Dabari, Imaamu Mujaahid, Saciid ibnu Jubayr iyo Qataada ayuu ka soo warinaya. Waxaa kaloo ta'wiil ku soo arooray sidaasoo kaleeto, waxaa kaloo ta'wiilku iyadana ku soo arooray aayaddii aan ku soo marnay suuratu Alfajri, wa jaa'a rabbuka waalmalaku safan safaa, waa soo marna iyadana. Wa jaa'a rabbuka, rabbigaagii baa yimid, Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam. Hadda waxa weeye Ilaahay baa yimid marka la leeyahay, annagu socodkeenna waa la yaqaan, qof baa soo baxaya, qofu u imaanaya. Ilaahay imaashadiisu mateennoo kale ah? May, ma shabbahdo. Laysa ka midlihi shayun, Ilaahay wax lamidi oo meel ka shabbaha ama meel uga eg maba jiraanba subxaanahu wa tacaala. Aayadda marka 22aad oo suuratulfajri imaadka ama majii'a ku jira aayadda, imaamkii la odhan jiray Axmed Ibnu Xanbal ayaa ta'wiiliyey. Wuxuu ku ta'wiiliyo ku fasiray wa jaa'a rabbuka ay jaa'a thawaabuhu, waxaa imaanaya waa thawaabkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa Ilaahay thawaabkiisa, thawaabkii Ilaahay baa yimid buu yidhi. Waxaa qoraya masaladaas kitaabka la yidhaha Albidaaya waannihaaya oo uu iska leeyahay Ibnu Kathiir, juska 10aad buu ka qorayaa, daabacaadda weliba Daarulfikriga aad ka fiirsan kartaa, lambarka 327, juska mujalladka 10aad. Qofkii waxa weeye kutubaha iyo makaatibta iyo si fiican u mudaalaceeya halkaasuu ka fiirsan karaa weeyaan. Hadda afarta imaam oo waxa weeye madaahibta islaamka ama salafu saalixi ah oo arda iyo Sheekh bay isku ahaayeen, afartooda mid walbaba magaciisa inaad taqaano iyo taariikhdiisana waa loo baahan yahay. Imaamka ugu horreeya waxaa la yidhaha Abu Xaniifa, Nucmaan ibnu Thaabit baa magaciisa la yidhaahdaa. Imaamka ku xiga oo wax uu sii barana waa Imaamu Maalik, Maalik ibnu Anas baa la yidhaahdaa, imaamu daarilhijra. Imaamu Maalikna wuxuu cilmiga sii baray Imaamu Shaafici, Moxamed ibnu Idriis Ashaaficiy, Moxamed ibnu Idriis aan rabaa, Imaamu Shaafici Ashaaficiyi sax weeye, isagana waxa weeye waa ardayga Imaamu Maalik, Imaamu Naasiri Sunna ayaa la yidhaahdaa. Sidaa oo kaleeto wuxuu sii baray cilmiga Axmed ibnu Xambalka haddaan marayno. Axmed Ibnu Xanbal waa ardaygii Imaamu Shaafici. Axmed ibnu Xambalna waa mucallimkii Imaamulbukhaariga aad maqasheenoo axaadiista rasuulkaoo dhan looga dambeeyo sala allahu calayhi wasalam. Marka waxa weeye culummada aad raacayso waa inay noqdaan culummo diinta islaamka ka run sheegtay oo jid wanaagsan ku taagan, oo Ilaahay diintiisa maalin maalmaha ka mid ah aan shay taxriifa iyo beddel iyo beddelida midnaba aan ku soo derin. Waa inay masalada aad soo qaadanayso kitaab la yaqaan, Sheekh la yaqaan oo salafu saalixii ilaa asxaabtii Nabi Maxamed ku xidhan Waa inaad diinta ka soo qaadato ayaa loo baahan yahay weeyaan. Imaamka la yidhaha Imaamu Albukhaari wuxuu ta'wiiliyey dixki ku soo arooray axaadiista nabiga ama qosol ku soo arooray, ilaa Ilaahay sideenoo kale ma qoslee, ayuu wuxuu ku fasiray raxmad. Waxaana qoraya kitaabka la yidhaahdo Alasmaa wasifaat oo iska leeyahay imaamu Albayhaqi. Sufyaan Athawri wuxuu ta'wiiliyey aayaddii sidaasoo kale Suuratu Alxadiid aan ku soo marnay, aayadda afaraad oo Suuratu Alxadiid, wahwa macakum aynamaa kuntum. Muxuu ku ta'wiiliyey? Wahwa macakum, Ilaahay miciinnou ahaaday. Maxaa looga jeedaa? Ay bicilmihi, cilmigiisuu ku ahaaday. Waxaana qoraya masalada kitaabka la yidhaahdo Siyaru Aclaami Nubala lilimaami Adahabi, mujalladka 7aad, lambarka 274 ka fiirsa wey, halkaas uga qoranta. Aayad noogu imaan doonta insha Allah suuradda la yidhaha Suuratu Zumar, waxaad noogu imaan doonta aayad Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa xasrataa calaa maa faradtu fii janbi illaah. Marka jambi markii la yidhaha, jambi muxuu yahay? Jambi waa dhinacan, laakiin Ilaahay dhinac miyuu leeyahay? May, waa ka mustaxiil. Aayadda 50 iyo aayadda waxaan rabaa suuradda la yidhaha ku jidha Suuratu Zumar oo hadda akhrinay, aayaddaas waxaa ku qoran ee aayaddaas macnaha waxaan rabaa waxaa lagu ta'wiiliyey oo Imaamulmujaahid uu ku ta'wiiliyey jambigaas ay fii amrillaah, amarka Ilaahay. Markaad fasiraydo dhinaca Ilaahay ha isku odhan, Ilaahay dhinac caadiya sidaadoo kale jambi ma lahane, amarkiisaa looga jeedaa, xagga Ilaahay, dhinac amarka Ilaahay wixii aan xadgudub hon ku sameeyey ou qofku ka shallaynaya qiyaamada, wixii Ilaahay xaggiis awaamirtiisa uu ku xadgudbay oo xagga Ilaahay iyo awaamirtiisa ah ou ka shallaynaya. Waxaana qoraya sidaa in loo ta'wiiliyey tafsiirkan Tafsiiru Dabari, mujalladka 24aad, lambarka 13aad, halkaasuu ka soo qaadanaya. Aad bay marka u badan yihiin axaadiista iyo aayaadka sidaasoo kaleeto ku soo arooray. Dhowr mar ayaana soo qaadannay, marka aayaddaanna waa ka mid tanoo kalea ka mid ah. Waasamaa'a samada banaynaahaa waan dhisnay, biaydin awood baanu ku dhisnay. Wa innaa annagubuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala lamuusicuuna ay laqaadiruuna, kuwa awoodo ayaan nahay waasicinteeda. Waalarda dhulkana farashnaahaa waannu firaashnay, dhulka annaga ayaa firaashnay si loogu sugnaado, annaga ayaa fidinnay oo dhulka si loogu intifaaco oo waddooyin beero looga abuurto. Fa nicma almaahiduuna, kuwa wax goglo oo wax firaashana annaga oon baa u nicmo lahaanay oo Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Kuwa wax firaasha oo waxa weeye shayga fidiyana annaga ayaa ugu nicmo badan. Hadda maahid waa mahadtulfiraasha mahdan, gogosha markaad fidiso baa la yidhaahdaa. Tamhiidkuna luqa ahaan waa taswiyatu shayi wa islaaxuhu, saas baa lagu fasiraa weeye. Wa min kulli shayin, shay walbaba Ilaahay wuxuu leeyahay khalaqnaa waan abuurnay sawjayni, laba nuuc baan ka samaynay. Lacallakum waxaad mudan tihiin tadakkaruuna inaad waansantaan ood Ilaahay waanadiisa weyninkiisa iyo aad macnaha xusuusataan ood Ilaahay markaa rumaysaan weeyaan. Shay walba laba nuuc maxaa looga jeedaa? Shay walba laba nuuc baa laga sameeyey. Waa ujeeddaaho waxa weeye masalan waxaa ka mid ah ee Imaamulmujaahid wuxuu yidhi ashyaada iska soo hor jeedaa looga jeedaa lab iyo dhadig, dhul iyo cir, qorax iyo waxa weeye dayax, habeen iyo maalin, iftiin iyo mugdi, khayr iyo shar, sidaa oo kaleeto macaan iyo dhanaan, waxyaabaha sidaas shay walba laba nuuc oo iska soo hor jeedaa laga sameeyey. Lacallakum tadakkaruuna, waxaad mudan tihiin inaad waana qaadataanoo xasuusataan Ilaahay weyninkiisaoo marka aad rumaysaan ood ogaataan Ilaahay ashyaadaas waxa weeye nuucyaalka labalabada nuuca sameeyey wax walba inuu awoodo subxaanahu wa tacaala. Waxaad u tidhaa Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, fafiruu carara ilallaahi, ilaa raxmat illaah, ilallaahi Ilaahay u soo carara, Ilaahay awaamirtiisa, ilaa thawaabihi, Ilaahay thawaabkiisa u soo carara oo ciqaabkiisa ka soo carara, oo Ilaahay addeeco ha caasinina, oo Ilaahay daacad asaga soo magangalo, asaga u soo carara.
Tawxiidkiisa iyo daacadiisa soo aada. Abuxayaan wuxuu yidhi amarkaa oo soo cararidda Ilaahay laysfaray waa bidukhuuli fi liimaan wa daacati raxmaan, waa Ilaahay waajibaadkiisaoo lasoo galo, iimaankaoo lasoo galo, daacada Ilaahay oo lasoo galo. Hadda Ilaahay baa loo soo cararayaa, leanna wuxuu dhihi jiray nabigeennu calayhi salaatu wasalaam oo ducooyinkiisa ka mid ahaa: laa malja'a walaa manjaa minka ilaa ilayka. Mid la magan galaa ma jiro cadaabtaada laga magan galo, mid badbaadin karaa ma jiro cadaabtaada xaggeeda badbaadiya, ilaa adiga in lagu soo cararo maahan Ilaahayow. Wax kaloo cadaabtaada looga carari kara ma lahan. Ilaahay marka u soo carara baa laleeyihi. Innii anugu buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, lakum adinka waxaan idiin ahay minhu min cadaabillaah, Rabbi cadaabkiisa xaggiisa, mubiinun ee waxaan rabaa nadiirun mid digaya, nadiirkaasoo mubiinun digiddi cad oo macnaha digniintiisu ay cad tahay oo xujo ay wadata weeyaan. Walaa tajcaluu ha yeelinnina macallaahi Ilaahay la jirkiisa ilaahan aakhara, ilaah kaleeto ha samaysanina. Dadkii baa loo diidayaa inay Ilaahay ilaah la wadaajiyaan sida gaaladu yeelayeen, oo ay bashar iyo dhagax iyo waxyaaba noocaas Ilaahay la simaan oo caabudaan weeye. Innii anugu lakum adinka minhu min Allaahi Rabbi xaggiisa nadiirun mid digaya baan idiin ahay, nadiirkaasoo mubiinun oo cad oo digniintiisu caddahaye, war arrintaa joojiya weeye. Maxaa yeele waxa weeye lafdiga waxaa loo soo celinayaa iimaanku wax materayo haddaan camal la raacsiin, camalkuna wax materayo haddaan iimaan uusan wadanin. Kadaalika alamru waasha'nu waalqisatu kadaalika, arrintu waa oo noocaasoo waxa weeye Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam arrinta laguu geysanayo waa oo gaaladu kuu geysanayaan, hadda waa sidaas ay ku yeelaan baa nabi walba la yeeli jiray. Maa ata aladiina kuwii uma imaanin min qablihim reer Mako ka horreeyey min rasuulin rasuulun rasuul uma imaanin, ilaa rasuul hadduu u yimaado qaaluu waxay odhan jireen saaxirun, haadaa saaxirun, kani waa sixiroole, ow majnuunun ama waa mid waalan. Marka nabi walbaa lagu dhihi jiray waa sixiroole, waa fulaan, waa kadaa, laga arrintan waa lagaaga horreeyo sida lagu dhibayo nabiga Ilaahayo oo suubanaha Ilaahayo lagu dhibayo. Ambiyadii kaa horraydaa loo dhibi jiray, ambiyadii kaa horraydaa loo beeni jiray, ambiyadii kaa horraydaa loo dacaayadayn jiray. Falaa taxsan limaa yaquulu lmujrimuun, ha ka murugoon nabiga Ilaahayow mujrimiinta iyo daalimiintu hadalka ay dhahayaan ha ka murugoon. Hadalkan ay ku dhawaaqayaan gaaladu oo Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ay ku dacaayadaynayaan, ma isku dardaarmeen? Atawaasow ma isku dardaarmeen bihi bilqowli, qowlkaa iyo dacaayaddaa ay Nabi Moxamed ku dhahayaan, nabi walbana waa ku dhihi jireen saaxirun ow majnuuniye, ma ninba nin buu ka dhaxlayoo ma isku dardaarmeen? Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala iskuma dardaarmine. Fikraddan waxaa kulmiyey waxa weeye, waxaa kulmiyey fikraddan waa dad baadiyoobay, bal iskaba dhaafa, hum ayagu qawmun weeye, qoomkaasoo daaquuna xadgudbuu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa qoom macnaha waxa weeye baadiyoobay, baadinimadaa kulmisay. Fatawalla jeeso, canhum xaggooda ka jeeso. Famaa anta adugu ma tihid bimaluumin mid la eedaynayo, laguma eedaynayo Nabi Maxamedu calayhi salaatu wasalaam, ma eedaysnid, eedaysane ma ahid, lagu dagaali maayo, lagu canaanan maayo, li'annaka qad ballagta arisaala wa addayta alamaana wa badalta aljuhda fi alnusxi waalirshaad. Hanuunintii iyo dadaalkii naseexada waad gaartay, ammaanadii waad gudatay lagu soo dhiibay, risaaladii waad gaarsiiday ummadda Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam. Ka jeeso mar hadday kaa diideen, iska dhaaf. Waxaa la yidhi aayaddan markay soo degootay nabigu waa murugooday calayhi salaatu wasalaam, asxaabtuna way murugoodeen. Waxay isdhaheen waxyiga dhan waa joogsanayaa mar haddii ka jeesa la yidhi, waxyi dambe ma jiro. Markaasaa waxaa soo degootay wadakir fa ina adikraa tanfacu lmu'miniin, aayaddaana soo degootaa la yidhi. Wadakir waani Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, fa ina adikraa waanadu tanfacu lmu'miniina, mu'miniinta bay anfacaysaa. Waani baa la yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waanada ha joojin, li'anna waanada mawcidadu Waxay anfacee quluubta mu'minada ah baa ku ta'ahuraysa mawcidada wanaagsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa gaayada iyo danta maqsadka xikmadda laga leeyahay abuuridda dadka waa maxay? Xikmadda lagaa rabo waxa weeye oo laguu sameeyey waa inaad Ilaahay ku abuuray u shukri celiso, caabuddo, waddada wanaagsanoo markuu yidhi inaad marto. Wamaa khalaqtuljinna, anigu jinniga ma abuurin buu Ilaahay yidhi, walinsa insigana ma abuurin ilaa liyacbuduuni, aniga inay caabudaan mooye wax kale uma abuurin. Aayad kalena maxaa lagu yidhi? Walaqad dara'naa lijahannama kahiiran min aljinni waalinsi. Marka aayaddan jinniya insi anigu ma abuurin ilaa inay i caabudaan maahane. Hadda waxaa la yidhi Ilaahay hadduu cibaado maahane wax kale uusan qofka u abuurin waaba saxe. Ilaahay wuxuusan iraadayn miyaa dhici kara? Waa may. Haddii Ilaahay insiya jinni kulligood la iraadeeyo oo Ilaahay u iraadeeyo qof walba inuu mu'min noqdo, wax gaalaba lama arkeenba. Say marka suurtagal ku tahay in macnaha Ilaahay wixii uu doono kuu abuuray waxaan ahayn dhacdo? Waxa weeye Ilaahay qof kasta markuu abuuray, aayadda macnaha looga jeedo saxiixa waxa weeye anigu waxaan oon idin abuuray adinkoo laydiin diyaariyey oo u diyaarsan inaad i caabudaan. Maxaa yeele waxaan idinku abuuray caqligii, xawaastii, ashyaadii aad wax ku fahmi lahaydeen. Marka qof walbaba cid ka hor taagan inuu caabudo ma lahan. Xaqi waa loo sheegay, caqligii ku garta waa la siiyey, indho iyo dhego waa leeyahay, wax wax ku fahma waa leeyahay. Cibaadadaas aan kaa rabo oo laguu sheegay, waddadaas wanaagsan oo jannada jidkeeda ah soo mar baa lagu yidhi, taas baa anugu kaa rabaa, tan kale kuuma dirin, kuma amrin. Laakiin haddii adugu aad marka u leexato oo sidaas looxul maxfuudkana ay kuugu qoran tahay, bes marka waa halaagsamaysaa weeyaan. Wamaa khalaqtuljinna, anigu jinniga ma abuurin, wal insa insigana ma abuurin, ilaa liyacbuduuni, inay i caabudaan mooyee wax kale uma abuurin. Ilaa licibaadatii wa tawxiidii, laa lidalabi dunyaa waalinhimaaki bihaa. Wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cabbaas, ilaa liyacbuduuni, ilaa liyuqiruu lii bilcibaadati dawcan aw karhan, inay aniga cibaado oon ii qiraan ama macnaha ay ii qiraan kaliyan u abuuray. Mujaahid wuxuu yidhi, imaam almujaahid, ilaa liyacrifuunii, inay aniga i aqoonsadaan mooye wax kale uma abuurin. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa mukadibiinta markuu Ilaahay ka soo hadlay ayuu aayaddan Ilahay wuxuu ku sheegayaa sancadoodii xumeed inuu haddana Ilaahay ka hadlo, maadaama cibaadada Ilaahay ay ka tageen ayadoo Ilaahayna wax kale uusan ka rabin. Maa uriidu, ka doonin maayo, minhum insi iyo jinni xaggooda, min risqin, risaq ka dooni maayo. Aniga inay wax isiiyaan kama rabo oo Ilaahay uma baahno, waa ka mustaxiilba inuu bini aadam u baahdo. Naftaada adugu inaad irsaaqdana risaqaagu waa qoran yahay, ajashaada iyo risaqaaga isku maalin baa la qoray. Sida ajashaada saacaddaadii markii la gaaro aadan hal daqiiqo uga hor mari karin ugana dib dhici karin, luqmadda aad laqaysana waa nuuca oo kaleeto. Hal luqmad ayadoo adduunyada kaaga laaban tahay nafta lagaa qaadin maayo. Hal luqmad adugu aad leedahay qof kale oo bini'aadama oo laqaya oo gudbin kara ma jidho weeyaan. Marka wax walba way qoran yihiin. Waxa aan isla murjinayno oo cibaadada Ilaah looga mashquulayo oo salaaddii looga tegayo oo carada Ilaah lagu kasbanayo, maba naloo dirsanba, maba naloo dirsanba. Adiga tii lagaa rabay oo Ilaahay kuugu talagalay inta ka boodo, haddaad tidhaa saacaddan hawla iga fakanaysa, war midda inay aysan kaa fakan lagaa rabo oo laguu sameeyey oo adiga dhanba lagaa doonayo oo Ilaahay raadi kaaga noqonayo oo ridihiisa iyo raxmaddiisii jannadiisa ku gaarayso, waa midda aad ka tegayso. Midda aad u cararaysana ood leedahay waxbaa iga fakanayo Ilaahay aad uga go'ayso, waa midduus Ilaahay uu ku leeyahay anigu maba kaa doonayo. Naftaada irsaaq oo luqmadda aad laqi laheed adiga maa qoray. Haddaad si kasta u orodo, si kasta haddaad u orodo, luqmaddii aan luqmadan laguu qorin ma keensa kartid weeyaan. Luqmadaan laguu qorin ma keensa kartid. Marka waxa weeye sidaas baa la yidhaahdaa, waxaan qofka aan loo qorin si kasta hadduu u ordo ama u dadaalo soo heli maayo.
Xadiid waxaa soo arooray Imaamu Tirmidi iyo Axmed ibnu Xambalba wariyeen. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam xadiisulqudsi wuxuu ku yidhi, Ilaahay baa wuxuu yidhi: yabna Aadam, tafaraq licibaadatii amla'u sadrii canka sadraka ghinan, wa ilaa tafcal mala'tu sadraka shuqlan walam asudda faqraka, ou Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. War bini Aadamow, cibaadadayda u diyaar garow, xabadkaaga waxaan ka buuxinayaa tanaadnimo iyo qaninnimo ayaan kaaga buuxinayaa. Haddaad sidaa yeeli weydo, qalbiga waxaan kaaga buuxinayaa mashquul adduunyo, faqrigana weligay kaa joojin maayo. Maalin walba waad sii ordee, faqriga waa kaa sii hor muuqdaa. Berri soo qabo, berri soo qabo, sanadka dambe soo qabo, sanadkan wax isku duwduwo, weligaa way isku duway, habeenka dambena waa ka dhimanaysaa. Ruux walbaa ruuxa adduunyada uu macnaha uga dadaal badan yahay waa ka sii fakhrisan yahay. Soo ma adna arkinin kuwa taajirnimada sheeganaya? Bal hoos u waraysta dadka iyagaa ugu dayn badan, iyagaa ugu dayn badan. Maxaa dayntan geliyey? Ma taqaanaa wax geliyey? Waa jacayl adduunyo. Isagoon u baahnayn uu leeyahy intaas soo qabo, intaan ku ganacso, intaan isdaba marsii, kan ammaano ugu dhiibtay, xagga ka sii bixi, balaayu isku daba xidhaah. Inta qofood oon aragnay markii la aasayey meydkooda, lacag aan awal aan la sheegi jirin baa la wada sheegayaa. Dadaan awal soo dacwoonayn baa soo dacwaanayaba qofku maalinkau dhinto, ama si kadaahu ku dhimanaya, ama waxbaaba iskaga dhacayo. Masaa'ibtaa nabigeennu hore u sheegay calayhi salaatu wasalaam oo aakhiru zamaanka imaanaysa, oo uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, dilkaa badanaya, fitantaa badanaysa, tii baa socota. Markaasaa waxaa la odhanayaa qofkan $50,000 baa lagu lahaay, 100 baa lagu, waa ganacsade weyn. War ruuxii miskiinka ahaayo ilmihiisu caawa qadayeen, 20,000 dayn loogu haystaa, had maqle, 20,000 lagu leeyihi. Kii kaleeto oo intaasu adduunyaha gacanta ku hayana, maalkiisa waxaan ka yaraynoo daynaha lagu leeyahay. Xoolaha sheeganayoo dhanba waaba xoola islaameed, dad fiiriso, waaba xoola islaameed. Halkaasay masiibadu ka socotaa. Nabigana calayhi salaatu wasalaam qofka asagoo daynta lagu leeyahay meel aan la saarin janaasada xitaa kuma tukan jirin, ayadoo daynta lagu leeyahay aan meel la saarin. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam hal waadi qofku haddii laba waadi oo macnaha adduunya ou helo, wuxuu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam, labtaqaa haalisan buu yidhi, mid saddexaad ku dar buu isleeyahay, mid saddexaad ku dar. Weligii qofku dhergi maayo, calooshiisu buuxsami maydo ilaa bituraabi, qabriga in la geeyo oo adduunya subaxaas oonbay kala harayaan maahane, waa ka sii hor muuqataa. Soo qabo, soo qabo. Qani marka lama yidhaahdo, qani waxaa la yidhaahdaa ruuxa tanaadka ah rasmiga ah waxa weeye waa midka nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka markii qalbiga uu qani ka yahay oo Ilaahay luqmaduu siiyo, welwelba aysan adduunya ku haynba, alxamdu lilaah, waa dhergey, waxba igama maqna. Meel in lacagu u taal, inuu dukaamo u furan yihiin maba kala jecla, shuqulkiiba ma aha, wax la saarayba ma aha, salaaduuba iskaga jiraaba, salaatuleylu iska tukanaaba, cilmiyuuba iska dhegaysanayaaba, qur'aan buuba iska akhrisanayaaba. Kii kaleeto oo ummaddii kalena orod baa ka dhamma, dhididka ay jafayaan, waa ordayaan. Xaladii hor u dheelmaday, xala intaasoo maalmood ma uusa hurdin, shaqou ku maqnaay, diin ma dhegaysto, naf ma hayo, adduunyo asagii naftiisiyaaba dhibaataysanba, haraadka ka muuqanaya, isagoo xanuunsan oo usoo kallahaya shaqadii usoo kallahaya isagoo xanuunsan. Marka adduunyadu nafteedii waxay ka muuqataa dhafoorka qofka ay ka muuqataa xumaanteedu. Haddii gadaal loo sii fiiriyo, adaaba u jeedaysid qofka inay ka muuqanayso xumaanta adduunya ay qabto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: maa uriidu ka doonin maayo minhum makhluuqii insigee jinniga xaggooda min risqin, risaq inay aniga isiiyaan ama naftooda ama kayrkood anigu kama doonayo. Wamaa uriidu ka doonin maayo an yudcimuuni inay quudiyaan ama naftooda ama kayrkood. Ina Allaha Ilaahay huwa Ilaahay alrasaaqu waa midka irsaaqidda badan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay isagaaba rasaaq ah, waa rasaaq facaal almutakafilu biarsaaqi alcibaadi wa xaajaatihim. Ataa bismi aljalaala aldaahir liltafqiim waltacdiim. Dulquwati Ilaahay awood mid u saaxiiba weeye, dulquwahaasoo almatiinu awooddiisu aad u daran tahay, almubaaliqu fi lquwa aa matiinka la yidhahdaa, awooddiisu aad u daran tahay.
Wax tabardarra iyo ducfi ah Ilaahay kuma dhacan subxaanahu wa tacaala, waa ka mustaxiil tabardarro. Fa inna liladiina kuwii waxaa u sugnaaday dalamuu dulmiga sameeyeen, dadka daalimiinta waxaa u sugnaaday danuuban buu Ilaahay yidhi, nasiib cadaabta Ilaahay nasiib bay gaalada ku leeyihiin, danuubkaasoo mithla danuubi asxaabihim, saaxiibbadoodii kaloo gaalada ahaa nasiibkii cadaabta ay ka heleen oo kalay daalimiintuna leeyihiin. Falaa yastacjiluuni, yaysan iga degdegsi dalbin oo odhanin cadaabta Ilaahay goormay dhacee, mataa yeji'u, cadaabka goormuu imaanaya, waa kuwa nabiga ku haya oo weydiinayee dedejintan ay la ordayaan yaysan i weydiisan. Maxaa yeelay xaaladdooda xitaa haddii yowmulqiyaamo cadaabta loogu dibdhigo waa on imaanaysa cadaabta Ilaahay, la xaqun wey inay imaanayso. Danuubka waxaa kaloo lagu fasiraa wadaanta weyn oo macnaha buuxda, wadaan weyn oo daba laalaada way dhahaan culummadu, oy macnaha waxa oo cadaabta Ilaahay laga siinaya bay leeyihiin weeye. Fa waylun halaag iyo shiddat alcadaab wuxuu u sugnaaday liladiina kuwii kafaruu gaaloobay min yawmihim fii yawmihim, mintaa bimacnaa fii ah, maalimkoodii dhexdiisuu cadaabka u sugnaaday, alladii maalimkaasoo yuucaduuna loo yaboohayo weeyaan. Maalimkii loo ballan qaaday cadaabtu inay imaanayso yowmulqiyaamo ah ayuu cadaab u sugnaaday dadka gaalada ah. Ilaahay cadaabtiisa ha naga badbaadiyo, jannadiisa Ilaahay kuwa loogu bishaaray Ilaahay ha nagu daro, khaatumadana Ilaahay ha noo hagaajiyo, islaamka oo dhanna Ilaahay hou gargaaro. Casharkeenna tafsiirka Qur-aanka intaasaan cawada ku soo koobaynaa. Wallaahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.